Walaalkay ama walaashay qaaliga ah, aan la hadla qalbigaaga, ma ahan oo keliya maskaxdaada. Inta badan marka dhaawacna la soo gaarsiiyo, marka aan jabno, marka culaysku inagu yimaado, waxa ugu horreeya aan samayno waa in dadka aan u sheegno dhibkaasi. Waxaan wacnaa asxaabteenna, waxaan ku qornaa baraha bulshada, waan ku cabannaa. Qof kasta oo maqli karaa waxaan la wadaagnaa xanuunkeenna. Laakiin maanta waxaan rabaa inaan si naxariis leh laakiin aad u adag aan wax kuugu sheego. Jooji inaad dadka u sheegto xanuunkaaga. U sheego dhibkaaga Allah oo keliya. Sabab? Dadku waa ay maqlayaan oo dhegaysanayaan dhibkaaga, laakiin ma bogsiin karaan dhibka ku haysta. Xitaa kuwa ku jecel qalbiyadooda waxay leeyihiin xad, fahamkooda waa uu kooban yahay, dulqaadkooda waa uu dhammaanayaa. Marka qof xanuunkaaga aad u furfurto oo aad u sheegto, wuxuu isku dayayaa inuu ku taageero, laakiin ma dareemi karo waxa adiga aad dareemayso. Maadaama qofkaasi bini'aadam yahay, waxaa laga yaabaa maalin kale in si kale uu kuugu dhaawaco, isagoo ku dhahaya, "Welima dhibkii ayaa ku haysta?" Waxaa nasiib daraha oo weli dhacda qofaad aamintay oo dhaawaci ku hayay mid ka sii daran kuu geysta oo dhibkaagii dad kale u sii gudbiya, kaarkii iyo xanuunkii ku hayay uu sii saddex jibaarmo. Taasi run ahaantii ma ahan wax sahlan. Waa xanuun midka ugu weyn in lagu dhaawaco adigoo furay qayb ka mid ah qalbigaaga oo aad ku aamintay walaal qiimo kula lahaa arrinkaagii, laakiin aan kuu xifdin sirahaagii. Waa uu sii saddex jibaarmayaa dhibkii ku hayay. Waxaa lagugu sheekaysanayaa maqaayadaha, baraha bulshada iyo waxa la midka ah. Haddaba ogsoono walaal, Allah subxaanahu wa tacaala ma lahan xad, ma daalo, ceebtaada bannaanka ma keeno haddii adiga aadan bannaanka iskeenin. Oo Alle qofka ceebtiisa bannaanka ma keeno mid isaga gacantiisa ku kasbaday oo xadkii iyo xuduuddii Alle ka gudba ma ahe. Alle uma baahna in dhibkaaga si ballaaran oo faahfaahsan aad ugu sheegto. Ilinta kaa daadanaysa macnaheedu ayuu garanayaa, murugada ku haysa daawadeeda ayuu yaqaanaa. Xitaa adigoo aanan hadlin waxa uu garanayaa dhibkaaga. Waa tan Alle weyne subxaana wa tacaala uu leeyahay:
ولقد خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه ونحن أقرب إليه من حبل الوريد.
Oo dhabtii waxaan abuurnay aadanaha, oo waan ognahay waxa naftiisa ay kula hadasho isaga, oo waxaan ugu dhownahay qofka xagga xididka xawlka mariidka ama xididka halbowlaha ama dhuunta. Haddaba arrinkaas macnaheedu maxay tahay? In Alla yaqaano waxa dhabta ku haya naftaada oo dhan ayuu garanayaa, kaaga dhow yahay hooyada iyo aabbaha iyo jacaylkaaga. Marka aad xanuunsato oo aadan helin eriyo qalbigaaga dejiya, wax kale ha samayn. Gacmaha oo kor u taago, qalbigaaga Alla u jeede. Xitaa aamusnaantaada wuu fahmayaa, ilinta kaa daadanaysa wuu ogyahay dhibic walba macnaheeda. Allah waa uu maqlayaa, wax walbana agtiisa way ka diiwaan gashan yihiin. Alla kuma dhihi doono sida bini'aadamkoo kale, "Orodoo iga tag, dembiga aad gashay kuuma cafinayo." Waa naxariistaagaha naxariista badan, waa cafis badanaha oo kama yaqyaqsoonayo wixii xumaa ee aad fashay. Waa uu ku farxayaa marka aad u soo cararto oo dhankiisa aad u soo laabato. Waa uu ku dhegaysanayaa Alla weyne, weliba si xasilan ayuu kuu dhegaysanayaa. Waa uu kuu soo jawaabayaa si aad arkayso weliba aad ku qanacdo ayuu kuugu soo jawaabayaa, iyo si aadan arkaynin ayuu kuugu soo jawaabayaa oo ducadaada u aqbalayaa, walow ay dhici karto inay kaa soo dahdo. Weliba aan kuugu bishaareeyo, Allah uma baahna ballan aad u qabsato la kulankiisa sida boqorrada iyo madaxda dunida jooga oo iyagaba cabsi iyo xanuun ku nool. Kor ugu bax waxaasi oo dhan, ballanka Alle ha ka dibdhicin. Mar walba uu dhib ku qabsado, u carar Rabbiga. Habeen saqdhexe ha ahaato, waddada bartamaheeda, suuqa dhexdiisa, ogsoonow albaabka Alle ma xirmayo inta aanan qiyaamahaaga yar uusan dhicin oo aadan dhiman. Alle ducadaada ma soo celinayo inuu ka aqbala mooye, insha Allah. Ee adiga daacad ka noqo waxaad doonayso in lagaa bogsiiyo. Waxaa cajiib ah, boqorka boqorrada oo dhan ayaa marti u tahay, kuma qadsiinayo. Waa mid si wanaagsan u casuuma martidiisa. Haddii martidiisa aad ka mid noqotana, wax walba oo aad weydiisato waa midkii ku siiya. Ee Alle gacantaada oo keliya ah ugu horaarsan ee weel weyn u dhigo si deeqdiisa uu kaaga buuxiyo. Haddaba maxay tahay sabab dad aanan sirtaada qarin karin aad wax ugu sheeganayso adigoo boqorka boqorrada arkaya? Sabab? Ogsoonow, dad qaldan oo arrimahaaga aad u sheegato xanuunkii ku hayay ayay sii saddex jibaari doonaan. Haa, waan ogsoonahay, marka aad qof aaminsan tahay aad taleefanka aad ka wacdo oo dhibkaaga aad u sheegto oo fariin qoraala aad u dirto oo dhibkaaga aad u sharaxdo, qalbigaaga wuxuu dareemayaa si kumeel gaara, hadda waa si kumeel gaara, in culayskii uu kaa degay ama uu kaa yaraaday.
Laakiin ogow, ma ahan in xanuunkii qalbigaaga hayay in qof walba uu galaangal u yeesho. Ma ahan in qof walba sheekadaada uu maqlo. Ma ahan in saaxiibadaada xitaa kuwa kuugu dhow ay maqlaan. Waxaa laga yaabaa in aad leedahay, waan la wadaagayaa dhibkayga, way i jecel yihiin, way i fahmayaan iyo wax la mid ah. Laakiin ogow, waa qalbi bini'aadan, waa mid hilmaami kara ballankii oo dhibkaagii dhib ka sii daran kuu geysan kara. Dhibkaaga ha noqdo mid adiga kuu gaara, ma ahan inuu noqdo mid bulshada dhan dhex yaalla. Fiiri qisadii Nebi Yacquub calayhi salaam. Waxa uu waayey wiilkiisii uu jeclaa Yuusuf. Xanuunkii ama kaarkii hayey wuxuu ahaa mid aad u qoto dheer, heer sidii uu u ilmaynayey indhihii uu beelay. Bal marka qiyaas qalbi dhan oo sidaasi u jabay ee waxaasi ay gaareen. Laakiin markii aakhirkii uu ka waramayey Nebi Yacquub, wuxuu yidhi, dhegayso.
قال إنما أشكو بثي وحزني إلى الله وأعلم من الله ما لا تعلمون.
Wuxuu yidhi, waxa keliya aan u sheeganayaa murugadayda iyo caloolxumadayda Alle oo keliya. Waxaan ka ogahay Alle waxaydaanan ogayn. Muxuu yidhi? Dhibkayga iyo caloolxumadayda Alle oo keliya ayaan ugu ashtakoonayaa, cidna lama wadaagayo. Fiiri, xitaa wiilashiisii, ehelkiisii, qaraabadiisa waxba lama wadaagin, sababtoo ah wuxuu ogaa waxa Alle agtiisa uu ka helayo. Welibana kalsooni uu ku yidhi, waxa idinka aadan ka ogeen ayaan ka ogahay oo Alle weyne wixii la weydiistaa in laga helayo. Cajiib.
إلى الله وأعلم من الله ما لا تعلمون.
Marka walaal, gacanta ammaanka ee sirtaada aad u dhiiban karto waa midka sheekadaada oo dhan horay u qoray, waa Allaah. Marka aad dadka la hadasho waa hadal, markaad Allah la hadashana waa duco. Ducadana waa awood, waa bogsiin, waa hufnaan, waa qalbidejin, waa nuur, waa ilays, waa xasilooni. Bal maanta tijaabi oo dadka hadalkooda yaree oo badi la kulanka Alle oo dhibkaaga u sheego. Arag isbeddelka yimaada. Qalbigaaga wuxuu ka nabadgelayaa dhammaan shayaadiinta warka badan. Wuxuu u gacangelayaa boqorka adduunkao dhan. Sheekadaada oo dhan si qaldan in loo adeegsado ayay ka nabadgelaysaa. Walaal, xitaa haddii aad go'aansato inaad qof wax u sheegato, dooro kuwa Alle inta badan ka cabsada. Waxba ha u sheegan kuwa warka badan, kuwa hadalka badan. Ka fogow kuwaasi oo dhan. Alle weyne subxaanahu wa tacaala wuxuu ku leeyahay:
وقال ربكم ادعوني أستجب لكم.
Cajiib, Rabbigeen wuxuu ina leeyahay, ii yeerta oo iga barya wixii aad doontaan, waan idinka ajiibi doonaa baryadiinna. Fiiri, ma ahan soo jeedin, ma ahan wax la iska yidhi, ee waa ballanqaad dhab ah oo boqorka boqorada adduunka oo dhan kuu ballanqaadayo. Wuxuu ku leeyahay, ii yeero, waan kuu jawaabayaa. Ma ahan jawaab lagugu jarayo sida bini'aadamka telefoonada isugu jiraan, waa jawaab degdeg ah. Markaad qalad ku jirto Alla la hadal. Marka qalbiga kaa jaban yahay la hadal. Markaad faraxsan tahay la hadal. Markaad nimco ku jirta la hadal oo sujuud la dhac. Sujuudda waa meesha runta ah ee lagu bogsoodo. Marka aad foodda dhulka dhigto, jidhkaaga oo dhan waa uu hooseeyaa, laakiin ruuxdaada waa ay saraysaa. Sujuudda waa inaad ku tidhaahdaa, yaa Allaah, ma awoodo, adigaa awooda. Halkaas ayuu xanuunkaagii oo dhan kaaga degayaa. Halkaas ayay bogsashada ka bilaabanaysaa, tahana kaaga yaraanaya. Walaalahay qaaliga ahow, mar kastoo aad dareentaan inay jiraan cid aanan ku fahmayn, ogow Allah ayaa ku fahmi kara. Oo sujuudda ku dheerow, sababtoo ah dadka markaad dhibkaaga u sheegato way ku maqlayaan oo keliya. Markaadse Allah dhibkaaga u sheegato, waa uu kuu jawaabayaa. Guul iyo deganaan ayaad ka helaysaa. Allah keliya xaggiisa ayaad ka helaysaa. Ilaahay ha kuu xasiliyo qalbigaaga, ha kuu fududeeyo waxa kugu adkaaday, ha kuu soo dedejiyo farajka iyo iftiinka iyo nabadda, insha Allah.